Galab wanaagsan, kulanti wacna kheerta wada inagala xiriirtay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Arbaco, 14-ka bisha Sebteembar sannadda 2022-ka. Arrimahanu barnaamijka Dunida iyo Maanta idinkugu haynana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo sheegtay in in ka badan nus milyuun carruur daayara ay sanadkan Soomaaliya kusoo food saartay nafaqadarro aad u baahsan. Isla abaarta ku dhufatay Soomaaliyana, wasiirada gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowlad goboleedyada oo xukuumadda federaalka ugu baaqay inay si deg dega u soo fasaxdo lacagaha lagu talagalay abaarta.
Markaan ugu baahi badannahay ayaa hadda lacagtaas joogtaa. Dad badan ayaa oon u baktinhaya, dad badan baa cuno la'aan haysaa, dad badan baa colaadda ka soo barakacahaya. Waan ugu baaqaynaa dowladda federaalka lacagtaas inay soo fasaxdo si looga jawaabo dadka abaaruhu aadka u saameeyeen baahiyaha ay qabaan.
Madaxweynaha Soomaaliya dhiggiisa Kenya oo maanta Nairobi ku yeeshay kulan gaar ah. Dad aad u tiro badan oo isugu soo baxay bartamaha London si ay u daawadaan socodka naxashka Boqorad Elizabeth lagu geynayo Westminster Hall. Iyo madaxweynaha cusub ee Kenya oo amray in la joojiyo lacagaha lagu kabo shidaalka iyo galleyda. Haddaba saameyn intee la eg ayaa ka dhalan karta oo ay ku keeni kartaa dhaqaalaha laga jarayo shidaalka?
Shidaalka aad aad buu qaali u noqon doona, wuxuuna saameyn doonaa nolosha oo dhan, maxaa yeelay gaadiidka, ganacsiga, warshadaha, meel kasta waa loo isticmaala shidaal. Marka saameyn aad iyo aad u ballaaran buu yeelan doonaa haddii kabista ay dowladda ka qaada.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida ee caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka u soo saareen Faadumo Cali Buukar iyo Xasan Cali Geelle, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid Cabdifatax. Madaxa Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa welwel ka muujisay sida ay Midowga Yurub u doonayaan in ay u hubiyaan in Madaxweyne Putin uu ugu fashilmay dagaalka Ukraine. Iyada oo jeedinaysay hadal sanadlaha baarlamaanka Midowga Yurub ayay ku yeertay dagaalkaasi halgan ay Ruushku dictatoriyad ku wadaan oo ay kaga horjeedaan dimuqraadiyadda. Waxay ballan qaaday inay cunaqabataynta sii wadi doonaan, iyadoo sheegtay in Kremlinka ay Ruushka geliyeen arrin iyaga oo haddana iska dhigaya kuwa aan waxba ka ogeyn. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa booqasho lama filaana ku tegay deegaanka Izium oo ah goob dhinaca saadka aad muhiim u ah oo ku taalla dhanka waqooyi bari ee Kharkiv, oo ah gobol ay xoreeyeen ciidamada Ukraine markii ay dhowaan howlgal bilaabeen. Waxa uu goobjoog ka ahaa calanka Ukraine oo halkaas laga taagay, wuxuuna ballan qaaday in calankaas magaalooyin kalena laga taagi doono. Wuxuu sheegay in aanu la yaabin burburka halkaas ka jira, isagoo indhihiisa ku arkay meelaha qaar sida Bucha. Wuxuu hore u sheegay in 8,000 oo kilomitir oo waqooyi bari ku yaala la xoreeyey, dhulkaas oo ay ciidamada Ruushku dib markaa iyagu uga qabsadeen oo Ukrainiyiintu ay la wareegeen. Isagoo ka hadlayay BBC da ayuu ra-iisul wasaarihii hore ee Ukraine Arseniy Yatsenyuk waxa uu sheegay in kaalmada reer galbeedku ahayd mid muhiim ah oo keentay in la gaaro awooddaasi.
It will be a turning point in case if the West will supply more
Waa go'aan muhiim ah haddii galbeedku ay bixinayaan hub ayna dhiibayaan taageero dheeraad ah oo dhaqaale, xayiraadna ay saarayaan Ruushka. Ruushka keliya maahae, eeg, Putin waxa uu la kulmayaa madaxweyne Shiiga Shiinaha. Waxa aan rumaysanahay in ujeeddada kulankaas uusan la mid ahayn sidii uu ahaa 3 bilood ka hor duulaanka Ukraine. Aragtidaydu waxa ay tahay in Shii uu fasax u siiyey Putin inuu qabsado Ukraine. Markan waxaan aaminsanahay in Maraykanka iyo dunida xorta ah ay fariin adag u diraan Shiinaha iyo dunida inteeda kale ay ku leeyihiin yaan la taageerin Ruushka.
The free world have to send a very strong signal to Chinese and the rest of the world that look, do not support Russia.
Meydka boqoradda Queen Elizabeth labaad ayaa laga qaaday qasriga Buckingham Palace markii ugu dambeysay. Naxashka ayaa la dhex marinaya bartamaha magaalada London, iyadoo uu saaran yahay naxashkaasi faras jiidaya madfac oo ay daba socdaan Boqor Charles iyo xubno ka tirsan qoyska boqortooyada. Kumanaan dad ah ayaa safaf ugu jira waddada tagta halkaas la geynayo boqoradda oo ah Westminster Hall, halkaas oo ay ooli doonto ilaa laga aasayo maalinta Isniinta. Dadku way aaminsan yihiin kooxaha militarigana socodkooda waxaa soo dhexgalay madaafiic salaana oo markaa la ridayo. Dadka ayaa ku sugan bannaanka Westminster iyagoo boqoradda siinaya hab maamuuskii ugu dambeeyey. Dagaal ayaa socdaa oo u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan maalin kadib Dagaalkoodii ugu cuslaa muddo 2 sano ah iyo xabad joojin ay Ruushku dhexdhexaadiyeen oo weli taagan. Armeniya ayaa ku eedeysay Azerbaijan in ay jabisay xabad joojinta ayna isticmaashay hub culus oo loo adeegsaday bartilmaameedyo rayid iyo militari ah. Azerbaijan ayaa sheegtay in dagaalka soo cusboonaaday ku bilowday weerar madaafiic ah oo laga soo qaaday ama lagu soo qaaday goobo ay leedahay. Qiyaastii 100 askari ayaa ku dhintay dagaalka oo bilowday Talaadadii. Sokrat Khachaturyan waxa uu ka mid ahaa qaraabada ku sugnayd bannaanka isbitaal ku yaalla caasimadda Armeniya ee Yerevan oo sugayey warar ku saabsan dadka dagaalka ku dhaawacmay.
Rabitaankeenna ma aha mid la burburin karo. Waa inaannu guulaysannaa wax kastoo ay nagu qaadato. Waa inaan u dagaalannaa dhulkeenna iyo dalkeenna. Guusha innagaa leh, haddaanay maanta ahaynna waa berri. Nalama jebin karo. Waxaan u dagaalamaynaa dadkeenna, waxaan u dagaalamaynaa dalkeenna, waanan guulaysan doonnaa.
Ugu dambayntiina, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa soo gaaray dalka Kazakhstan, booqashadiisii ugu horreysay oo uu ku tago meel ka baxsan dalkiisa tan iyo markii cudurka COVID-19 uu ka dilaacay sanadkii 2020-kii. Waa lugtii ugu horreysay ee booqasho uu ku marayo bartamaha Aasiya, taasoo ay ku jiraan kulan uu la yeelanayo Vladimir Putin oo ay ku kulmayaan kulan madaxeedka gobolka ee ka dhacaya dalka Uzbekistan maalinta Khamiista. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa sheegay in go'aanka madaxweynaha Shiinaha uu ugu baxay booqashada dibadda ay muujinayso kalsoonida uu ku qabo jagada uu hayo, isagoo hogaaminaya dalkaasi muddodii saddexaad ee xilka. Bixitaan la'aantiisuna waxay muujinaysaa, ay tiri fariin, in dadka Shiinuhu ay yareeyaan safaradooda. Intaasna waxaa ku dhan warkeennii galabnimo. Cabdifatax, mar kale aan idinku celiyo.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Shiil Xasan ayuu kaasi ah wararka caalamka oo inala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Aynu ku bilownay, Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa waxay sheegtay in ka badan nus milyuun caruur da'yar oo Soomaali ah ay sanadkan Soomaaliya kusoo food saartay nafaqadarro aad u baxsan. Shir loogaga hadlaya arrimaha abaaraha oo ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York oo lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda abaarta ku habsatay Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray sidii wax loogaga qaban lahaa dhibaatada ay abaartu horseeday. Haddaba waxay noo suura gashay inaan faahfaahin intaasi dheer weydiino ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gargaarka bini'aadamnimo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo kulankaasi warbixin ka jeediyey. Waxa uu warramay Foos Siciid oo marka hore weydiisay waxa uu shirkaasi la tegay.
Shirka uu ka dhacaya xarunta Qaramada Midoobay ee New York, dowladaha xubnaha ka ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay, maadaama shirkii hadda uu bilaamayo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, ayaa xaaladda Soomaaliya waxaa loo baahday warbixin ku aadan abaaraha iyo saameynta ay leeyihiin. Marka warbixin aniga iyo ninka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ku-xigeenkiisa una qaabilsa arrimaha gargaarka biniaadanka iyo gurmadka degdega ah, Martin Griffiths, ayaa warbixin ka bixinay xaaladda Soomaaliya. Isagana aragtida UN ku jeediyey, anigana midda Soomaaliya iyo dowladeedii iyo dadkeeda yaan warbixin aan ka bixinay, su-aalo badanna nala ka weydiiyey. Ujeedkan wuxuu ahaa in Golaha Guud ee Qaramada Midoobay lala socodsiiyo xaaladda meesha ay marayso.
Maxaa gargaar ah oo hadda Soomaaliya diyaar loola yahay ama maxaa la ballan qaaday?
Dabcan dowladuhu kuwii wax ballan qaaday oo hore u bixiyeyna way bixiyeen, kuwii kalena dee markii aan u warbixinay xaaladda inay aada u adag tahay oo hadda gargaarka la ballan qaaday uusan ku filnayn ama gargaarka la bixiye uusan ku filnayn xaaladda hadda taagan, oo ay muhiim tahay in kor loo qaado gargaarka. Taas waxa nuxurka ugu badan oo siinaya dowladaha, khaasatan kuwa deeqaha bixiya. Marka way ballan qaadeen qaarkood inay ziyaadinayaan deeqda, qaarkoodna ay ku dadaalayaan in ay sidii kale ay ku caawi karaan ay gurmadka abaaraha u qayb qaadi karaan ay uga qayb qaateen.
Waa tahay, dhowaan waxaa la shaaciyey in macluul ay qarka u saaran tahay Soomaaliya iyo abaaraha daran ee ka jira. Arrintaasi maxaa laga yiri oo qorshe ah?
Warbixinta waxaa sameeyey qolo madax bannaan oona ka tirsanay UN-ka. Waan iska warsanay ninka u qaabilsan ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrintaas. Waxaa isla garana waxay ahayd annaga dowladda Soomaaliya UN-ka way isla garowsan yihiin in haddii jawaabtii la rabay aan la helin, khaasatan bisha Oktoobar oo deerta la filayo oo roobka deerta Ilaahay hana siiyo uusan da'inin, jawaabtii iyo taageeradii loo baahnaa adduunkana aysan bixinin, inay macluusha imaanayso, haddana meelo kamid ah ay saasaanteedii ay ka muuqato. Marka ujeedka wuxuu yahay.
Inaan baajino macluul inaysan dhicin. Shirka madaxweynaha iyo madaxweynaha dowlad goboleeda isu imaadeen, ujeedkiisa ugu weynaana markii laga tago arrinta security-ga iyo argagixisada wuxuu ahaa in arrintaas laga hortago inay macluul la baajiyo.
Marka dadka ay abaaruhu aadka u saameeyeen ilaa iyo haatan ma jiraan dad loo gurmaday ama ee gargaar la gaarsiiyey?
Gurmadka wuu socdaa sidiisaba. Waxa aan ka hadlayna waxay tahay in 7,700,000 oo qof waa dadka abaaraha saameeyeen hadda tirada aan hayno. Marka ilaa 3 milyan oo gurmadka hadda gaaray dadka uu gaaray. Waxa aan ka shaqeynaa waxay tahayba in hay-adaha ka shaqeynaya gargaarka bini'aadanka, hadday yihiin UN-ka, hadday yihiin kuwa madaxa bannaan internationalka, hadday yihiin kuwa localka ee Soomaalida, inay helaan wax ay uga jawaabaan gurmad. Annaga dowladda Soomaaliya dhaqaale aan ku bixino gurmadka ma haysano. Waa inaan adduun ka raadina ay dadka Soomaaliyeed oo wax Ilaahay siiyo gudaha jooga oo kuwa dibadda jooga inaan la socodsiino wacyiga iyo xaalad dalka uu ku sugan yahay. Wax advocacy la yidhahdo ama qareemida la yidhaahdo, hawsha ugu weyn oo hayno oon dal iyo dibad iyo gudo iyo deegaanka dhibaatada ka dhacday iyo dadka waxayste iyo aan intaas aan dhex soconno oon dadaalkaas aan ugu geyno juhdigeena in dadkaas laga badbaadiyo inay macluul dhintaan.
Adiga ka ergey ahaan, waa sidee wada shaqaynta kaala dhexaysa hay-adaha kale ee samafalka, maadaama horaan la sheegay in khilaaf hoose uu jiro?
Wax khilaafa ma jiraan, uun kaalmaheena kala duwan. Aniga kaalintayda iyo shaqadayda waxay tahay inaan dadka usoo qareemo, wax u raadino. Codsiga madaxweynaha iyo magacaabadeedana waxay ku salaysneed in aan adduunka dadka deeqaha bixiya iyo kuwa ka shaqeeya iyo kuwa inay wax gargaaraan rabaa inaan cod dheeraad ah aan ku gaarsiino duruufaha jiro. Marka dadaalkeenna waa inaan dadkana aragno, saan sheegay, dhibaatada haysato, kuwii caawi lahayna aan u qareenno oo u gargaar tagno oon soo wax weydiino, Soomaalida wax u weydiino, maamulka iyo qaabka coordinationka uu yahay iyo fulinta hoosena eelaha dowladda ay samaystay ay ka shaqeeyaan. Marka isku kaalin ma nihin, isku maaragtay shaqana ma nihin runtii. Waana loo baahan yahay hay'ado kala duwan iyo dad kala duwan inay arrintan ay ka shaqeeyaan, ay u gurmadaan. Waa arrin baahi badan.
Kaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u warramayey Foos Ciid. Isla wararka la xiriira abaarta ku dhufatay Soomaaliya ayaynu ku guda jirnay. Wasiirada gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowlad goboleedyada ayaa xukuumadda federaalka waxay ugu baaqeen inay si deg dega u soo fasaxdo lacagaha loogu talagalay abaarta. Wasiirada ayaa maanta waxaa magaalada Baydhaba ay ugu soo dhammaaday kulan ay halkaas ku lahaayeen muddo 3 maalmooda, iyagoo hay-adaha gargaarka ugu baaqay inay si dhow ula shaqeeyaan maamul goboleedyada si loo helo hannaan iskaashi oo isku xiran. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawi waa wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee Galmudug, waxuu khadka taleefonka ayuu igu warramay, waxaana marka hore weydiiyey kulanka Baydhabo ka dhacay waxa uu ku saabsanay.
Sidaa la socotidba, waddanka guud ahaan abaar baa ka jirto. Riboodyada hadda u dambeeyey ee FSNAU soo saartay waxay muujinayaan waddanka inuu kusii socdo xaalad macluul ah. Hadda khatarta koowaad waxaa jira nidaam biometric oo lagu xisaabiyo dhibaatooyinka ay jirto. Hadda waddanka 90% wuxuu ku jiraa qaybta la yidhahda IBC 5 oo in ka badan 2 milyan ayaa haddeertaan maaragta halkaas ku jirta. Waxaa kale oo hadda ka soo gudba IBC 5 oo ah qaybta macluusha dad hadda kor u dhaafaya 300,000. Shirkana marka xoogga waxaan ku saaraynay in arrintaas iyada ah focuska la saaro, dowladdu inay usoo jeesato, inay aragto dowladda khatarta waddanka ka jirto, inay dowladdu ay dareento riboodyada hay-adaha ka soo baxaya FSNAU iyo FEWS NET iyo kuwa la midka ah iyo warbixinada dowladda dhexe iyo warbixinada isteejada ay soo gudbinayaan, maadaama dhulka xooggiisa ayaga ay gacanta ku hayaan, bulshada ayaga la macaamilahayaan.
Waa dowladda dhexe miya? Wasiir, wax badan baad shirar qabataan oo arrimahan aad uga hadashaan, marka wax la taaban karo oo shirkan ka soo baxay ma jira?
Wallahi shirkan wuu ka duwan yahay shirarkii hore. Abaare waddanka way ka dhici jireen, laakiin sidaa la socotid cimilada adduunka siday isku beddeshay, 10 sanaba mar bay ahaan jirtay, 5 sanaba mar, 2 sanaba mar. Hadda xaaladda noo muuqata wuu ka duwan yahay maaragta xaaladihii horeeto. Sidaas ayaa shirkan waxay keentay inaan isugu nimaano oo Baydhabo aan dooranno, waxaana keenaysa khatarta muuqata iyo waxa annaga deegaanada aan joogno aan arkayno.
Laakiin shir keliya wax loogama qaban karo dhibaatada, soo maaha?
Waa runta, waxba loogama qaban karo, laakiin waxaan doonayna waxay tahay inaan indhaha caalamkana ku soo jeedino, indhaha dowladdana ku soo jeedino. Ma fiirsan karna dadkani oo biyo la'aan iyo abaar iyo colaad ay hayso, maaragtay inaan u qayla dhaamino waa mandatekeenna.
Ma isla meel dhigteen marka sida loo kala horumarin doono mudnaanta deegaanada ay abaarta ku dhufatay?
Waan isla meel dhignay. Baahiyaha hadda noogu muhiimsan waa dee waa cuntadii, waa biyihii, waa caafimaadkii, laakiin isteejada dhammaan abaarta way ka wada jirtaa. Marba mar kasii dambaysana degmooyin horle ayaa waxay sii gelahayaan qaybta macluusha sida riboodka hadda ku qoran.
Sidee marka lagu gaari karaa dadka tabaalaysan ee abaartu ay saamaysay ee ku nool deegaanada aydan idinka gacanta ku hayn?
Deegaamada aana gacanta ku hayn dadku hadda way kasoo barakacaan oo waxay soo aadaan deegaamada hadda dowladda ay ka taliso. Maalin maalin ka dambaysa waxaa sii kordhahaya xeryaha barakacayaasha ee dadka miyiga ka imaanaya.
ama deegaanada dowladda gacanta isa ku hayna qolada nabadiidka gacanta ku hayeen kasoo kacahaya. Walow ayaga laftigooda dhibaato badan lagu hayo oo aysan ogoleen inay soo gudbaan, haddana inta soo gudubta waxay ku soo xaroodeen xeryaha barakacayaasha ama xeryo cusub oo kaleeta ayaa loo aasaasaa. Dhibkuna aad buu u badan yahay.
Dhibka aad buu u badan yahay, laakiin war-saxaafadeedkiina waxaad ku sheegteen lacag 9.6 milyan oo dollara oo dowladda dhexe ay haysay oo aad leedihiin ha la soo fasaxo. Marka lacagtaas ilaa iyo haatan lama isticmaalin miya?
Cabdifataax, ilaa hadda waa ka xunnahay, welina ma soo gaarin lacagtaas. Waa lacag loogu talagalay gurmadka abaaraha loogu talagalay, weli qasnada dowladday ku jirtaa, lama soo fasixin. Abiilkeennana way ku jirtay. Markaan ugu baahi badannahay ayaa hadda lacagtaas joogtaa. Dad badan ayaa oon u baktinhaya, dad badan baa cuno la'aan haysaa, dad badan baa colaadda ka soo barakacahaya. Waan ugu baaqaynaa dowladda federaalka lacagtaas inay soo fasaxdo si looga jawaabo baahiyaha ay dadka ay qabaan, dadka abaaruhu aadka u saameeyeen baahiyaha ay qabaan in looga jawaabo. Dowladda arrintaas iyada ahna aadaan ugu boorinayna in lacagtaas si u dhaqsiyaha badan loo soo fasaxo, lacagta Imaaraadka ugu deeqa ahayd dowladda Soomaaliya.
Laakiin Cabdiraxmaanow, Laakiin Cabdiraxmaanow, soo kama wanaagsanayn intii aad hawada idaacadaha uga marsiin lahaydeen inaad sida nidaamka dawligu yahay aad kula xiriirtaan?
Wallaahi dee annagu horta dee waa mandatekeenna weeye, annagu dadku waa u qareennaa. Haddii aan sidaan hadda u sheegnayna sida kaleetana waan ugu sheegnay, dowladdana warka wuu gaaray. Laakiin waxaan u xoojinayna oo hadda keentay inaan maaragtay idaacadaha ka sheegna waxay tahay in lacagtaas baahi badan loo qabo, inay qasnada dowladdana taallo. Laakiin annaga isteedyadeenna waxaan dareemaynaa, maadaama annaga filliga aan taagannahay, culayska ay nagu hayaan dadka soo barakacay, dadka dhibaataysan iyo dadka colaadaha iyo gaajadaysa.
Bal ka waran heerka abaarta ee Galmudug?
Galmudug aad bay u sarreysaa, abaartu, biyo la'aanta, gaajada intaasba way jiraan. Waxaa sii dheer deegaamada qaarkood oo nimanka nabadiidka ay ka bilaabeen dadka inay ceelasha gubaan, isgaarsiintii ay jiraan. Isbuuca horaani madaxweynaha waxa aan tagnay meelahaas ay ka mid tahay Caadi Kibir iyo deegaanada ku agdhadhow ay labadii ceelba ay ka gubeen, korontadii ay ka baabi'iyeen. Waa dareemi kartaa marka dadkii reer miyiga ahaa oo deegaamada ka soo barakacay. Marka abaarta deegaankeenna aad bay uga jirtaa, waana wax muuqdo aan la qarin karin.
Maadaama dhibaatadu ay ballaaran tahay, abaartu ay aad uga jirta deegaanka oo aan la qarin karin, idinka dadka tabaalaysan maxaad u qabateen?
Waan qareennaa annagu. Wasaaradaheena waxay u taagan yihiin inay dadkana u qareemaan, shaqadana ay coordinationka ay xiriiriyaan. Waan kaga mahad celinaynaa beesha caalamka iyo donoriska oo shaqo fiican qabtay iyo hay'adaha gargaarku ayagana shaqo fiican qabtay. Dowladda doorkooday ka qayb qaadanaysaa, wixii tabarteeda dowladda way caawisaa, dadka raashiimay siisaa, biyo u dhaamisaa, laakiin awooddeena annaga ka dowlad ahaan aad bay u hooseysaa intaan gaari karno.
Kaasi waxa waa Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawi, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Galmudug, oo khadka teleefonka igu warramaya. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka ayaa ra'yigooda warbixinta iyo tii ka horreysayba kaga soo dhiibtay. Midii labaan soo qabtay Faarax Axmed Cabdulle oo ka soo qoray magaalada Beledweyne. Waxa uu leeyahay wasiirada gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedyada Soomaaliya ee xukuumadda federaalka ugu baaqay in ay si deg dega usoo fasaxdo lacagaha loogu talagalay abaaraha. Waan bogaadinayaa, waxaana rajaynayaa in dowladdu ay si deg dega u fasaxdo lacagtaasi. Cabdisalaan Cali oo kasoo qoray magaalada Muqdishona wuxuu kasoo ra'yi dhiibtay warbixintii ugu horreysay barnaamijkeenu ku bilownay. Waxa uu leeyahay hadal kasoo yaray Qaramada Midoobay ee ah in nus malyuun in ka badan oo carruura ay nafaqdarro ku wajahayaan gudaha Soomaaliya. Runtii arrintaasi waa mid aan daah ku aadanayn oo haddii ay si wada jira aanan wax looga qaban noqon doonta macaluul si baahsan dalka oo dhan uga dhacda. Waxaana Soomaaliya looga baahan yahay in ay la timaado qorshe cad. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, haatanna bal aynu magaalada tan Nairobi eegno, halkan oo madaxtooyada Kenya ay kulan gaara ku yeesheen madaxweynaha cusub ee dalkan Dr William Ruto iyo dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Facebook ee madaxweyne Ruto ayaa waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay dardar gelin doonaan dhaqangelinta guddiga iskaashiga ee wadajirka, waxaana taasi ay sare u qaadi doontaa baa lagu yidhi qoraalka ganacsiga qaadka, waxayna fududayn doontaa isu socodka labada waddan. Waxaa kale oo qoraalka lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen xaaladda amniga ee Soomaaliya iyo tan Geeska Afrikaba. Dhanka kale, barta Facebook ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa iyana waxaa lagu shaaciyey isla hadalkaas mid u dhow oo ah in ay labada madaxweyne ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, ayna isla soo qaadeen qodobo xoojinaya iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo midka siyaasadeed ee labada dal, iyadoo sidoo kale si gaara ay isla garteen in lasii ambaqaado heshiisyadii hore loo gaaray, gaar ahaan fududaynta socdaalka dhiirigelinta dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo qodobo kale oo madaxdu ay ka wada hadleen. Warkaasi kooban aynu halkaa ugu gudubno, balse markan sidaad warka caalamka ku maqlayseen, naxashka uu ku jiro meydka Boqorad Elizabeth labaad ee UK ayaa maanta waxaa laga soo qaaday dhismaha Buckingham Palace, iyadoo la geyn doono Westminster Hall, halkaas oo naxashku uu ooli doono muddo 5 maalmooda. Dad aad u tiro badan ayaa waxaa la filayaa in ay wadada hareerooyinkooda istaagaan si ay u daawadaan Boqor Charles iyo xubnaha kale ee qoyska boqortooyada ee la socda, kuwaas oo mari doona gudaha London. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duweyna la socodsiinaya Faarax Lamaane.
Boqoradda oo Scotland ku geeriyootay Khamiistii ayaa shalay meydkeeda gelinkii dambe waxaa la keenay magaalada London, kadib markii 24 saacadood ay taallay kiniisadda St Giles ee magaalada Edinburgh. TV-yada ayaa waxaa laga daawaday dad badan oo taagnaa hareeraha waddada tagta qasriga Buckingham Palace, halkaasoo lasoo mariyey naxashka boqoradda. Maanta ayaa haddaba waxaa la geynayaa naxashka hoolka Westminster, halkaas oo ay oolaan doonto ilaa iyo maalinta Isniinta ee soo socota oo la aasi doono. Dadka baroor diiqaya ayaa waxa ay bilaabeen inay saftaan hareeraha webiga Thames iyo waddada tagta hoolka Westminster si ay markii ugu dambeysay u arkaan boqoradda. Xukuumadduna waxa ay sheegaysaa inay dhici karto in safafku ay dheeraadaan oo laga yaabo inay xitaa dadku habeen halkaa ku baryaan. Xogayaha dhaqanka ee Britain, Michelle Donelan, waxa ay sheegtay in ay xaggooda wixii taageeraha u fidin doonaan dadka baroor diiqaya.
Dhab ahaantii waa muhiim inaan u laab furnaano bulshada si ay u gaaraan go'aano ay ka warqabaan. Waxay ka fakeri karaan xaaladahooda caafimaad, waxay tixgelinayaan cimilada iyo waxyaabo kale marka ay go'aansanayaan inay safafka ku biiraan iyo in kale. Balse waxaan samaynaynaa wax walba oo karaankeenna ah, annagoo la shaqaynayna saaxiibo iyo xirfadlayaal sidoo kale, si loo hubiyo inay mar walba taageero helaan dadka safka ku jira.
Naxashka ayaa waxaa socod lagu soo marin doonaa 7da kilomitir ee u dhaxaysa qasriga Buckingham Palace iyo hoolka Westminster gelinka dambe ee maanta, waxaana la filayaa in si wada jir ah ay u soo raacaan Amiir William iyo Amiir Harry oo wada lugaynaya iyo aabbahood Boqor Charleska saddexaad. Baadariga kiniisadda Canterbury ayaa waxaa la filayaa isna inuu hogaamiyo ducada boqoradda ka hor inta aan maanta loo fasixin gelinka dambe dadku in iyaga oo safaf ku jira ay soo agmaraan naxashka oo ay markaasi si xushmadi ku jirto u eegaan boqoradda markii u dambaysay. Inta meydka la sii sido waxaa rasaas sagootina laga ridi doonaa barxadda Hyde Park, iyada oo saacadda weyn ee Big Benna ay dhawaaqi doonto. Waxaa kale oo hakad uu ku imaan doonaa muddo kooban howlaha garoonka diyaaradaha Heathrow si loo hubiyo in sharqantu ay yaraato inta naxashka loo sii sido hoolka Westminster.
Aad buu umahadsan yahay Faarax Lamaan ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasina siinayay. Dhanka kale, Xasan Aadan Axmed oo ah xeraalyaha guud ee Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa bishii Febraayo ee sannaddii 2015-kii waxa uu ka mid noqday wufuud qasriga boqortooyada UK ee Buckingham Palace kula kulantay oo gacan qaaday Boqorad Elizabeth labaad ee geeriyootay. Xeer ilaaliyaha Xasan Aadan waxa uu xilligaasi London kaga qayb galay shir caalami ahaa oo dhowr cisho socday oo ku saabsanaa garsoorka, kaas oo ay ka qayb galeen dad badan, dalal badan. Markii uu Xasan maalmo kadib ku noqday magaalada Hargeysa, waxaa waraysigan kulankaas boqoradda uu la yeeshay kala yeeshay halkaas waryihii BBC da xilligaas uga soo warramayay Somaliland, Axmed Siciid Cige.
Anugu horta waxaan ka qayb galay shir muhiim aha oo ay isku yimaadeen ilaa 120 dowladood. Waxa lagu qabtay Queen Elizabeth Second hoolkeedii weynaa ee Westminster ku yaalay.
Sidee baad markaa arrimaha sawir ka muuqda ee boqorada Ingiriisku ay ku qaabishay markaasi sidee ku dhacday?
Waxaa ku dhacday maalintii shirku furmayey 23-ka ahayd ayaa waxaa nala soo diray laba bas, rag badan oo mas-uuliyiin ah. Markaa dee ergada lama wada qaadi karin, 2300 bay ahaydee. Delegate kastaba, wadan kasta waxa laga soo qaaday malaha qof adigu ilaa 200 wax ku dhow ayaan Buckingham Palace loo yaqaano. Halkii markii aanu galnay, muxuu ahaa, wafdigaygii meesha laisugu keenay hool weyn ba ayaanu galnay. Hoolkaa weyn markaas markii dambe queue ayaa la qabsaday. Marka queue-gii nin walba de nin buu ku xigaayo, sidaas buu marka
Markaa boqoradii sidee bay u ekayd markaas? Meel baa lasoo joojiyey markaa?
Marka boqoradii iyo muxuu ahaa iyo odaygeeda ayaa halkaasi muxuu ahaa si soo taagay. Marka sabba hoolkan inta saa looga baxo ayuu qof walba markuu salaamo Ee iyadiina muxuu odaygiina salaamo, ayuu wuxuu gudbaya howlka kale. Marka aniga saas baa markii receptionku foomka buuxsado ayaa foomkaagii laba qof oo xagga dhabarka ka taagan boqoradda ayaa ku dhawaaqaya. Marka waxay ku dhawaaqeen Attorney General of Somaliland Master Xasan Aadan ayay markaa ku dhawaaqayeen, waa sida igu qoran muxuu ahaa kaadhka laabteeda ku xardhan. Markaas laba tallaabaad hore u qaadaysa, qofkii kale kaa baxay, kii kale wuxuu ku jiraa markaa wuxuu salaamaya odayga, isagoo qofkii kale uu sii gudbayaa. Anu markaa halkaas ayaan ku salaamay. "Your Excellency, nice to meet you," ayaan markaan ku yidhi ee aan salaamay. Ayaan mar labaad waxaan ku celiyey, "I am from Somaliland." Kalaas iyadoo ilka caddaynaysa ayay salaantay oo maarata "Nice to meet you" iyadana ay tidhi. Odaygaan u gudbay, odaygu aad buu u qaylay, wuxuu yidhi, "Somaliland ma Somaliland ayaad ka timi?" "Oh, Somaliland," buu yidhi. Oo dhaagu ma aqaanta anigu dee kolley fikrad buk ayuu dee dadku history baa.
Wax kaloo Soomaaliya ma idinla socday markaa? Wufuud Soomaaliya ma ka qayb gashay arrinta?
Anigu maan arag inuu habeenkaasi inuu joogay in kale, laakiinse markii dambe shirkaas ku aragnay hoolkaa weyn anigu kumaan arag, laakiinse shirka markii dambe ee uu dhammaaday maalintii saddexaad ayaan kula kulmay xelaalayaha guud ee xagga muxuaha Muqdisho.
Ergooyinka kale ee adduunyada ka socday aad sheegtay ilaa 120 dal bay ahaayeen. Bal miyaa la qaabilay iyagana mid walba saas kale loo qaabilay?
Nin walba hal wafdi. Waxa delegationka waxaa loo yaqaanay qaar ah senior delegation, international delegations, oo waxaan wadanay VIP oo card ka duwan kaadhaka kale ee dadka kale ay wataan. Marka anu gaar baanu ahayn. Marka waxaan amba wasiir cadaaladeed ninka socdaa, amba waxa weeyaan xeeraliye guud weeyaan ragga socdaa. Waxaa ku jira xeeryaalaha guud ee Maraykanka, waxa waa ninka labaad ee imika sawirka haddaad ka bidho PCA oo ah PCAfilm.co.uk, haddaad imika ka baadho dhammaantoyo.
Marka halkaas sawirada la soo gelaya lagaa siiyey miya sawirkan?
Markaan tagay Bristol aan dib ugu noqday ayaan halkii websiteki ka baadhay. Websitekii baa markaasi aan helay. Markaan websitekii helay, dee lacag baa la shubaa oo kharash baad ayaad shubaysaa. 160 intaan ka xushay sawiradaydii ayaa laygu soo diray guriga Bristol.
Marka 160 baan baad bixisay?
160 baan bixiyey.
Marka qof kamara sito qof sawiran karaana ma jiro?
Waxaa marka horeba naga mamnuuca receptionka nala warqad baa nala siiyey, muxuu ahaa habka loo soo galo meeshan iyo qaabka loo soo qoto iyo dresska soo qaadan karto. Waxaa ku qornaa inaana telefon iyo camero aanan soo qaadan karin iyo gloveska gacmaha waxa la geliyo, iyadoon baa sidataa boqorada oo dee gloveska ugu jiraan. Waxaa kale ku jirta inaanad dhar aan caadi ahayn oo normalka ah waxaan ahayn inaanad soo qaadan, for example dee wax kale amba shaadira amba hadday dumar yihiin.
Aad baad u mahadsantay.
Aad buu isna u mahadsan yahay Axmed Siciid Cige oo sanado ka hor howlgab ka noqday BBC da ayuu kaasi wareysanayay xeraalyaha guud ee Somaliland Xasan Aadan Axmed. Markana taliyaha fallaagada Tigray ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanadooda ay lumiyeen gacan ku-hayntii magaalo u dhow xadka waddanka Eritrea. Dhanka kale, dhakhaatiirta gobolka Tigray ee waqooyiga waddanka Etoobiya ayaa waxay sheegeen in dad rayida maanta oo Arbacaa lagu dilay duqeymo ay geysteen diyaaradahan duuliyo lahayn, iyagoo weeraradan ku eedeeyey, iyadoo weeraradan ugu dambeeyay ay muujinayaan sida colaaddu ay sare ugu sii kacayso, taas oo mar kale dib usoo laba kaclaysay 3 toddobaad ka hor kadib bilooyin ay jirtay nabad aanan sidaasi u cagabuurnayn. Ciidamada fallaagada Tigray ayaa waxay dowladda Etoobiya ku eedeeyeen in duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku bartilmaameedsanayaan dadka rayidka, arrintaas oo xukuumadda Addis Ababa ay gaashaanka u daruurtay. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haysaa Faadimo Macali Abukar.
Labada xukuumadood ee Addis Ababa iyo Asmara waxba kama aysan oran arrintaasi, iyadoo isgaarsiinta go'an ay sii adkeynayso in si madax bannaan loo xaqiijiyo. Sharaaro waxay qiyaastii 50 kilomitir u jirtaa xadka. Tadese ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay la wareegeen Adi Arkay oo ah magaalo ku taalla xadka Tigray iyo gobolka dhanka koonfurta xadka kale leh ee Amxaara, taasoo wax ka badan sanad gacanta ugu jirtay ciidamada Tigray. Tadese ayaa intaa raaciyay in ciidamada dowladda ay qorsheynayaan inay la wareegaan magaalooyinka Aksum, Adigrat iyo Shire, ayna galaan magaalada Maqale ee caasimada Tigray. Dowladda ayaa ka aamusnayd dagaalka horaantii toddobaadkanse. Taliyaha ciidamada difaaca ee federaalka Itoobiya Birhanu Jula waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay ka hortagayeen dagaalka ciidamada Tigray. Dhanka kale, madaxa isbitaalka Ayder oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Maqale ayaa BBC da waxa uu u sheegay in ugu yaraan 10 qof lagu dilay duqeymaha cirka oo saakay ka dhacay meel ay dad degan yihiin oo u dhow isbitaalka. Waa maalintii labaad oo xiriir ah oo ay dhaqaatiirtu sheegayaan In magaalada la duqeeyey. Dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin arrintan, balse waxa ay horey uga digtay dadka in ay ka fogaadaan waxa ay ugu yeertay meelaha bartilmaameedka u ah milatariga. Getachew Reda oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray ee TPLF ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in duqeymaha ay ka dhaceen xaafado ay degan yihiin dad rayid ah. Ma uusan sheegin tiro, mana jirto qaab loo xaqiijiyo. Baaqyada caalamiga ah ee dejinta xiisadda ayaanan weli miro dhalin, waxaana laga cabsi qabaa in xiisadan ugu dambeysay ee qalqalka gelisa xabad joojintii 5ta bilood socota ay kasii darto xaaladda bini'aadanimo ee haatanba liidata. TPLF ayaa ku dhowaad 2 sano dagaal waxa ay kula jirtaa Itoobiya, kaasoo ay ku dhinteen kumanaan qof. Duqeymaha cirka ee ugu dambeeyey ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay ay TPLF dowladda Itoobiya ku eedeysay inay duqeymo kuwa la mid ah ay geysatay. Xiisada ayaa kasoo cusboonaaday waqooyiga Itoobiya 3 toddobaad ka hor, kadib 5 bilood oo ay nabdoonayd.
Aad bay u mahadsan tahay Faadumo Macali Bukar ay taasi aad warbixintaasi nala socodsiinaysay. Halkaad kala socotaana waa BBC. Haatanna saacaddu waxay ku sii siqaysaa 5:31 waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa wararka caalamka qodobadii ugu door karoonaa. Waxaa la diyaaraa Maxamed Shiil Xasan.
Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa booqasho lama filaana ku tegay deegaanka Izium oo ah goob dhinaca saadka muhiim u ah oo ku taalla dhinaca waqooyi bari ee Kharkiv, oo ah gobol ay xoreeyeen ciidamada Ukraine. Waxa uu goobjoog ka ahaa Zelenski calanka Ukraine oo halkaasi laga taagay, wuxuuna ballan qaaday in calankaas magaalooyin kale laga taagi doono. Wuxuu sheegay in aanu la yaabin burburka halkaas ka jira, isagoo indhihiisa ku arkay meelaha qaar sida Bucha. Waxa uu hore u sheegay in 8000 oo kilomitir oo waqooyi bari ku taala la xoreeyey. Madaxa Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa welwel ka muujisay sida ay Midowga Yurub u doonayaan inay u hubiyaan in madaxweyne Putin uu ku fashilmay dagaalka uu ku qaaday Ukraine. Iyada oo hadal ka jeedinaysay baarlamaanka Yurub ayay waxa ay ugu yeertay dagaalka uu Ruushku ku qaaday ee Ukraine halgan dictatornimo oo looga horjeedo dimuqraadiyadda, waxaana ay ballan qaaday in ay sii socon doonto cunaqabataynta. Dagaal ayaa ka socda oo u dhexeeya Armenia Azerbaijan maalin kadib dagaalkaas ah kii ugu cuslaa muddo 2 sana iyo xabad joojin ay Ruushku dhigeen labada dhinac. Armenia ayaa ku eedeysay Azerbaijan inay jabiseen xabad joojinta, ayna isticmaashay hub aad u culus oo loo adeegsaday bartilmaameedyo rayid iyo militari ah. Azerbaijan ayaa iyadoo waxay sheegtay in dagaalka soo cusboonaaday uu ku bilowday weerar madaafiica oo lagu qaaday goobo ay iyadu leedahay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa soo gaaray dalka Kazakhstan, booqashadiisii ugu horreysay ee uu ku tago meel ka baxsan dalkiisa tan iyo markii cudurka COVID-19 uu ka dilaacay Shiinaha sanadkii 2020-kii. Waa lugtii ugu horreysay booqasho uu ku marayo bartamaha Aasiya, taas oo ay ku jiraan kulan uu la yeelanayo Vladimir Putin oo ay ku kulmayaan kulan madaxeedka gobolka ee ka dhacaya Uzbekistan maalinta Khamiista.
Maxamed Shiil Xasan aad buu u mahadsan yahay. Wararka caalamka qodobadii ugu door koronaa xilligan la joogay ayuu nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Barnaamijkan waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta, oo warbixinada kale inoo soo socda waxaa ka mid ah.
Waxaa aad iyo aad looga sheegtay manhajkan inuu shaqo fara badan inuu ardadii uu u keenay iyo waalidkiiba, waxyaalo badan oo ardadii inay cidda ola noqdaan oo ardadii waalidkii ay la sameeyaan mise ay ka kaashadaan looga baahday ayaa jira.
Waa tahay, waa warbixin ku saabsan manhajka waxbarashada Kenya ee uu shalay soo hadal qaaday madaxweynaha Kenya in wax laga bedeli doono, wadatashina lala samayn doono waalidiinta. Warbixintaas waxaad maqli doontaan qiyaastii dhowr iyo toban daqiiqadood kadib. Hase yeeshee qaybtan aynu ku bilowno. Waxaa goor dhoweyd magaalada Hargeysa lagu aasay, Allahu naxariistee, saxafiyad Safiya Cali Yuusuf oo ka mid ahayd wariyaasha BBC Media Action ee ka howlgala magaaladaasi. Safiya ayaa muddo dheer u shaqaynaysa BBC da, waxaana ay soo saari jirtay ayna tabin jirtay barnaamijyada hay-addaas ay samayso ee ka bixi jiray laanta afka Soomaaliga ee BBC da iyo idaacadaha maxalliga qaarkood. Geerida Safiya, shakhsiyaddeeda iyo shaqadeeda waxaa goor dhoweyd iga warramay Cabdulaahi Jaamac Maxamed oo si dhow ay u wada shaqayn jireen marxuumadda tan iyo intii ay u shaqaynaysay BBC Media Action.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkay Cabdifataax Cagayare. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadh saxafiyada oo sida aad sheegtay saxaafadda Soomaalida dadka qaaliga ku ahaa ahayd, Safiya Cali Yuusuf, ayaan goor dhaweyd xabaalaha masallaha ee magaalada Hargeysa oo koonfurta magaalada Hargeysa ku yaalla aan ku aasnay. Gabadha saxafiyadaahi saaka ayay ku geeriyootay 7:30 ilaa 8-dii inta udhexaysay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo xalayto loo keenay xanuun la odhan karo uu kusoo booday, inkastoo ay ayaamahan iyo baryahan dambe xanuunsanaysay oo bukaan socodka ahayd. Haddana shalayto oo kale shaqaday ku jirtay, way shaqaynaysay, 4-tii galabnimay ka rawaxday iyada oo u muuqata qof aad u caafimaad qaba ayay xafiiska ka tagtay. Deetana xalayto xilliyadii dambe ayaa la sheegay in xoogaha ay dareentay xanuun oo xagga naqaska iyo waxaas ku saabsan. Deetana waa lasoo qaaday, cisbitaalka la keenay. Saaka sidaan warka ku hayo waxay la soo hadashay qaybta maamulka ee xafiiska BBC Media Action ee Hargeysa, waxaanay u sheegtay inay saaka xanuunsan tahay oo mataqaana aanay iman karayn, oo ciddii markaa bedeli lahayd ay bedesho. Hase ahaatee daqiiqada kadibba waxaa haddana lasoo sheegay inay marxuumaddu ay geeriyootay.
Haatan waad soo aasteen walaasheen Safiya, Allah u naxariisto. Meeqa carruur ayay ka tagtay?
Shan carruuray ka tagtay, afar wiil iyo hal gabadh. Carruurta waxay ku korisay intii dambe oo dhan agoontinimo. Aabbaha dhalay carruurta wuu dhintay ber hore, ilaa 10 sano ka hor. Markaa carruurtaasi saddex ka mid a waxaan ku ogahay dibadaha inay jiraan oo aanay dalka joogin, laba ka midiina ay halkan degan yihiin, weliba ay xaasas yihiin, oo laba wiil ah oo weliba carruurana ay sii leeyihiin.
Cabdulaahiyow, geerida Safiya adiga si gaar ayay ku taabatay dabcan, oo waataad muddada dheer soo wada shaqaynayseen, shalaydan aad xafiiska BBC da ee Hargeysa wada joogteen. Waxaad nooga warantaa marka waayo aragnimadeeda shaqada.
Cabdifataaxow, waa sida aad tilmaantay. Horta aniga 1992-kii ilaa maanta waan is ag joognay Safiya, oo intaa saxaafaddaan ku wada jirnay. Intii imika 7 sano iyo bilo ayay nala joogtay xafiiska BBC Media Action ee Hargeysa, oo ay ahayd technician, islamarkaana ahayd soo saare, islamarkaana ahayd presenter, waxyaabo badan ee qaban jirtay. Safiya waxay ka mid ahayd, haddii aad eegto Cabdifataax oo hablaha Soomaalida guud ahaan marka sidaa loo eego, mid ka mida hablaha ugu waaye aragsan, oo marka la eego taariikhdeeda waxay ka mid noqonaysaa hablihii ugu horreeyey ee Radio Hargeysa ka howlgalay. 1986-kii baa lai sheegay inay shaqadii Radio Hargeysa bilowday. Muddo kadib markii dagaaladu dhaceenna, markii dibadda loo baxay, waxay ka howlgashay raadiyo kale oo dhaqdhaqaaqii kasoo horjeeday dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay lahaayeen. Kadib markii xukuumaddii dhexe Siyaad Barre dhacday ee dib loogu soo noqday Somaliland, waxay dib uga howl bilowday haddana Radio Hargeysa oo ay la soo shaqaynaysay, oo ay imika 7 sano oo kaga soo maqnayd oo ay la shaqaysay BBC Media Action. Waxay ahayd qof aad iyo aad shaqada ugu daacada, u jecel, dadku wada jecel yihiin, shaqadeeda ka adag, saxafiyad ah, akhlaaq badan, salaad badan, alla kacabsi badan, islamarkaana dadku wada jecel yihiin. Oo waxaad ka garanaysaa maanta aaskeedii looma kala hadhin, xataa hablihii saxaafadda iyo hablihii kale magaalada in badan oo kamid aan arkayaa oo aaska yimid oo mataqaanaa ay soo qaaday mataqaanaa naxariis iyo walaaltinimo iyo jacayl ay u qabeen. Oo waa la ogyahay habluhu inta badan ma tagaan aasaska, laakiin waxaa ii muuqda tiro aan yarayn oo habla ah oo mataqaanaa kasoo qayb galay aaska oo joojin weyday inay maanta yimaadaan oo si ay u sagootiyaan walaashood Safiya Cali Yuusuf, oo aynu wada ducaynayno, Cabdifataaxow.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Jaamac Maxamed ayuu kaasi ahaa oo goor dhaweyd khadka taleefonka Hargeysa ugu warramay. Markana madaxweynaha cusub ee waddankan Kenya, William Ruto, ayaa amar waxa uu ku bixiyey in la joojiyo lacagaha lagu kabo shidaalka iyo galleyda si loola tacaalo sicir bararka saameeyey waxyaabaha nolosha daruuriga u ah sida cuntada iyo shidaalka. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in kabkaasi uu yahay mid qaali ah, islamarkaana keenaya in badeecadaha dowladdu ay kabto suuqa laga waayo. Dowladda Kenya ayaa in muddaha waxa ay kabaysay shidaalka oo bilihii ugu dambeeyey qiimihiisu uu aad sare ugu sii kacayay, waxaana go'aanka madaxweynaha cusub la filayaa in uu sare usii qaadi doono qiimaha shidaalka. Xasan Cali Geelle oo haatan sida igula soo biiray ayaa bal inooga warramaya hadalka madaxweynaha cusub ee ku aadan dhinacyada kala gedisan, balse marka hore shidaal ku hormar, Geelle.
Cabdifataax, madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto waxa uu sheegay in dhammaan tallaabooyinkii ay dowladdii isaga ka horreysay ee madaxweyne Uhuru Kenyatta, isagana madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa, ay qaaday aan lagu guulaysan oo aysan suurtogelin, buu yidhi, in wax laga qabto sicir bararka ba'an ee dalkani wajahaya uuna wajahayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in kabkii dowladdu ay kabaysay shidaalka aan laga gaarin ujeeddadii laga lahaa oo ahayd in wax laga qabto sicir bararka dalkan ka jira, maadaama wax soo saarka waddankani uu si weyn ugu tiirsan yahay ee sicirka shidaalka. Waxa uu sheegay in la musuq maasuqay barnaamijkaasi kabka ahi, islamarkaana dowladda ay lacag aad u badan uga baxday, balse wax faa'iido ah aan laga gaarin. Sida awgeedna ay tahay, buu yidhi, In kabkaasi shidaalka meesha laga saaro. Hadalkiisina waxaa ka mid ahaa:
Tallaabooyinkii la doonayay in wax looga qabto sicir bararka ma noqon kuwo midho dhal ah. Kabista shidaalka oo keliya, canshuur bixiyayaasha waxa ay ku kharash gareeyeen lacag dhan 144 bilyan oo shilinka Kenya ah, taasoo ka dhigan in 60 bilyan oo shilin lagu bixiyey kabka shidaalka 4-tii bilood ee lasoo dhaafay oo keliya. Haddii kabidda shidaalka uu sii socdo ilaa iyo dhammaadka sanad maaliyadeedkan, waxaa canshuur bixiyaha ay ugu bixi doontaa 280 bilyan oo shilin, oo u dhiganta miisaaniyadda guud ee dowladda ku bixiso horumarinta.
Cabdifataax, madaxweyne Ruto ma uusan sheegin qaabka ay dowladdiisu u wajahayso dhimista qiimaha shidaalka dalkan, oo dowladdiisu oo dowladdii isaga ka horreysay ay u arkaysay in kabka la kabayo qiimaha shidaalka oo keliya wax looga qaban karayo kororka sicirka shidaalka. Mas-uuliyiinta dalka Kenya ayaa sanadadii ugu dambeeyey bixinayay malaayiin dollar oo laga soo saarayay khasnada dowladda si bil waliba loo jaangooyo qiimaha shidaalka kadib kororka suuqa caalamiga ee suuqa caalamka ee shidaalka. Dowladda waxay lacag siin jirtay shirkadaha shidaalka dibadda ka keena si qiimaha ay u jaangoyso oo qiimahaasi loo dhimo. Waxaana sida madaxweyne Ruto uu sheegay kabkaasi shidaalka canshuurta dadka lagu bixinayay uga baxday dowladda ee ku dhowaad 1.2 bilyan oo dollar sanadkii lasoo dhaafay oo keliya. Halkii litir oo batrool ah waxa uu Nairobi ka joogaa qiyaastii $1.32 oo dollarka Maraykanka ah. Haddii kabkaasi la joojiyana, wuxuu gaarayaa ilaa iyo $1.78 ayuu gaarayaa oo halkii dollar halkii litir ah, taasi oo korinaysa qiimaha maciishada dalkani Kenya. Dadka fikirka madaxweynaha cusub aaminsan ayaa waxa ay ku doodayaan in kabitaanka shidaalka la kabi jiray ujeedadiisa aan laga gaarin oo ay arrintaasi marnaba hoos u dhimin nolosha shacabka caadiga ah. Hay-adda lacagaha adduunka IMF ayaa iyada ku tilmaantay kabkaasi shidaalka mid aan faa'iido lahayn, oo waxay sheegtay in dadka tujaarta oo keliya ay ka faa'iidayeen, laakiin shacabka aysan wax faa'iido ka helin.
Waata dhanka kale, Xasan, oo madaxweynaha wuxuu sheegay in meesha laga saarayo lacagihii kale ee lagu kabi jiray galleyda. Waan ognahay in shacab badan oo reer Kenya ay cunno ahaan ugu tiirsan yihiin galleyda, weliba xilligan ay abaarta aadka u xoogan jirto.
Cabdifatax, William Ruto, madaxweyne cusub ee Kenya, waxa uu ku doodayaa in kabka galeyda sidoo kale ay tahay in meesha laga saaro. Kabidda galeyda ayaa waxaa ku dhawaaqay madaxweynihii isaga ka horreeyay Uhuru Kenyatta toddobaadyo un ka hor ee doorashadii bishii Agosta 9-keedii ka dhacday dalkani Kenya. Qorshahaasi lagu dhimiyey qiimaha galeyda iyo burka ayaa soo jiitay dhaleeceyn ka timid dhinacyada siyaasadda ee isku hayay, oo uu ku jiray ama ugu horreeyeyba William Ruto oo madaxweyne ku-xigeen ka ahaa dowladdaasi Uhuru Kenyatta, balse waxay siyaasad ahaan iska soo horjeedeen madaxweynaha oo isaga taageerayay ninka ay loolanka kala dhexeeyeen William Ruto ahaa ee Raila Odinga. Ruto waxa uu caddeeyey in kabitaankaasi uusan sii jiri doonin, maadaama buu yidhi kabkaasi uu ku baxay 58 milyan oo dollar muddo bil gudahood ah, hal bil gudaheed ah, ee wax faa'iide ahna aan laga gaarin. Taa beddelkeed, William Ruto waxa uu sheegay in dowladdiisu ay gacan siin doonto beeralayda dalka oo la siin doono dawooyinka bacriminta loo isticmaalo oo aad u qiimo jaban. Maruu arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaa jiray isku day lagu kabayo galleyda intii lagu guda jiray ololihii doorashada, barnaamijkaasoo ay ku baxday 7 bilyan oo shilin muddo hal bil gudaheed ah, taas oo aan wax saamayn ah ku yeelan sicirka galleyda. Marka laga soo tago in kabitaanka uu aad qaali u yahay, haddana kabitaanka waxyaabaha daruuriga ah waxa uu u nugul yahay wax isdabamarin. Waxa ayna jahawareeriyaan suuqyada oo waxay suuqyada ka abuuraan hubanti la'aan, sida gabaabsi ku yimaada badeecadaha la kabayo.
Kaasi waxa waa madaxweynaha waddankan Kenya William Ruto oo khudbadiisii shalay aanu codadkaasi idinkaga soo jirnay. Waxaana la socodsiinaya Xasan Cali Geele faahfaahinta wararkaasi. Haddaba saameyn intee leeg ayay arrintaa ku keeni kartaa dhaqaalaha la jaraya weeyaane shidaalka dalkan? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaa waxaan goorsii horreysa weydiiyey Bilow Aadan Kerow oo ah dhaqaalayahan ka faallooda arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda Geeska Afrika. Waxaana marka hore weydiiyey waxay ka dhigan tahay in dhaqaalihii lagu kabi jiray shidaalka in la jaro.
Haddii ay ka dhabeeyaan oo ay ka qaadaan kabista shidaalka, waxaa isla markiiba aad arki doontaa sicirka shidaalka inuu aad iyo aad kor u kici doono. Hadda 140 shilin baa la gadaa literkii dieselka ah. Kabista ilaa 65 shilin baa ku jirta, marka 200 iyo dhowr iyo toban buu noqonaya. Petroolkana saas oo kaleeta 200 buu dhaafaya. Marka shidaalka aad aad buu qaali u noqon doona, wuxuuna saameyn doonaa nolosha oo dhan, maxaa yeelay gaadiidka, ganacsiga, warshadaha, meel kasta waa loo isticmaala shidaal. Marka saameyn aad iyo aad u ballaaran buu yeelan doona haddii kabista ay dowladda ka qaada.
Haddii meesha uu ka baxo kabista dowladda ay kabaysay shidaalka, dadka caadiga maxay ku waayi doonaan?
Horta haddii kabista meesha laga saaro, waa in bedelkeeda la helaa. Macquul ma aha inuu dowladdu ay tiraahdo annaga ma kabisi karno, marka waan ka qaadaynaa shidaalka 200 iyo 300 ha noqda. Marka aniga khaasatan waxaan aaminsanahay in ay saas yeeli karin. Dhibaatooyin fara badan oo xagga nolosha, sicir barar baa ka mid ah. Sicir bararkaas wuxuuna saameyn doonaa nolosha dadka. Dadka hadda waxyaabaha laga cabanaya ugu waaweyn waa nolosha qaali noqotay. Runtii dadka masaakiinta kuma noolan karaan waddankan hadda ay ku socoto. Marka waxaa dhibaatooyin badan baa ka ratimaya haddii dowladdu ay maaragtay kabista qaadoona bedelkeedaan la keenin. Aniga waxaan arkaa runtii in waxbaan la gadan karin, because soo saarka waddanka oo dhan shidaalka lafdhabarka wey. Marka dadka adiga noloshooda ayaa aad iyo aad qaali u noqon doontaa. Nolosha waddankan hadda waxyaabaha madaxweynihii hore Uhuru iyo dowladdiis lagu kacsan waxaa ka mid ah noloshii qaali noqotay. Marka waxaa la filayay nimankan ay ballan qaadeen intay kambeynka ku jireen in maaragtay shidaalka 100 shilin ay ku soo celin doonaan ama maaragtay sicirka raashinka iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka nolosha qaali bay noqonaysa aad iyo aad. Marka dhibaatooyin aad u fara badan baa ka ratimaya haddii ay qaadaan.
Marka arrintaas waxay sare u sii qaadaysaa, soo ma ahan, maciishadii markii horeba aadka qaaliga u ahayd?
Aad iyo aad, maciishada waddanka aad iyo aad bay qaali u noqon doontaa. Dadka saboolka waddanka ku noola dhibaatooyin aad u fara badan bay ku noqon doontaa haddii la qaado kabista.
Dowladda haddii ay tahay midda suuqa jaangoynaysa, kabistii ay kabaysana meeshay ka saartay, taa markastoo culays un kuma ahaanayso rayidka iyo ganacsatada?
Ha, marba haddii ay ka saaraan kabista shidaalka, sicirkana iyaga ay jaangoynayaan, waxay noqon doontaa in dowladdu ayna ka dhigin shidaalka sida ganacsigii kale oo dhan oo madax bannaan oo demand and supply amaba sicirka uu suuqa ku xiran yahay. Laakiin waxaan aaminsanahay inayna jaangooyinka ay weli doonaan, because waxyaabo fara badan baa jiraan oo dowladda dhinaceeda oo ay ilaa hadda ay reebi haysa oo sicirkan lagu jaangoynayo lagu reebahay. Waxaa ka mid ah nimanka shidaalka keena waxay fiiriyaan waxyaabo fara badan oo qarash uu ka galay. Waxaa ka mid ah mathalan sarifka doolarka hadda ay leeyihiin waxaan ku gadanaa 125 shilin, dowladduna waxay ku xisaabtamaysaa 116, 117, 18. Marka dowladda inay jaangoyso, I think taasu kama maarmi doonaan. Waxay ka baqayaan haddii ay qaadaan faa'iidadu hadda ay saartaan nimanka shidaalka keena ilaa iyo 11 shilin, waxay ka dhigi karaan 20 shilin ama 30 bay saaran karaan faa'iidadoodii. Marka taasna dhibaato kale ay keenaysaa. Marka inay sicirka qiimihiisa ay jaangooyaan inay ku dhaafi doonaan baan u malaynaya.
Waa tahay. Marka maxaa u furan marka dowladda inay samayso?
Dowladdu waxay yeeli kartaa in canshuuraha iyo waxyaabaha lamidka oo shidaalka saaran in laga qaado ama laga yareeya. Waddankan qiimaha shidaalka oo hadda 140-ka dieselka ama 160-ka oo maaragtay petroolka, ugu yaraan 50% waa canshuuraha dowladda wey. Weliba sideed ama sagaal nooc oo canshuur baa saaran literka shidaalka markaad gadanaysid oo kala duwan. Marka dowladdu kuwaas oo dhan bay qaadi kartaa ama yareyn kartaa. Hadday yaraysa mathalan, dee kabistu waa umaba baahnaba hadday dowladdu ay qaado. Marka dhibka hadda jira waxa weye canshuurtaas oo 50% bay saaranayaan, markaas ay haddana raadinayaan kabis. Laakiin waxaana la gudboon dowladdu mar hadday lacag aruursatana in la soo celiyo runtii la bixiyo oo nimanka shirkadaha la siiyo waad ku adkaatay. I think waxaa dowladda la gudboon inay kabista saaraan, laakiin ay canshuuraha ay yareeyaan, because 160-kaas oo hadda petroolka la gada markay u yartahay 70 waa canshuuraha dowladda wey. Haddii canshuurtaas mathalan 20 shilin mise 30 shilin mise 40 shilin ay ka saaraan, marka waa macquul bay noqon doontaa haddii maaragtay kabista la saaro.
Laakiin taasoo kama hor imaanayso nidaamkii ay wadeen Bangiga Adduunka iyo IMF ta ee iyaga lafahantooda ku lugtala arrintan?
IMF-ta waxay iyaga diidan yihiin kabista. Waxay u diidan yihiin dowladdu oon lacag haynin oo shirkadaha shidaalkan hadda lacagtooda la siinin oo ilaa hadda 100 bilyan ka badan dowladda ay ku leeyihiin. Marka taasna dhibaato keeni kartaa in haddii ay qolada shirkadaha ay keeni waayaan saliid, dhibaatooyin ay ka imaadaan. Marka laakiin kama horjeedaan IMF haddii dowladdu ay yaraysa noocyada faraha badan ee canshuurta. Qaar canshuurna ba waa levies, waa khadmaad aanan runtii aanan macno lahayn oo ayaa saaran. Mathalan SGR lacag baa u saaran, waddooyinka la hagaajinayo lacag baa u saaran, maraakiibta lacag baa u saaran, waxyaa fara badan oo hay'adaha dowladda qaar baa lacagtooda o dhan halkaa shidaalka ay saaran tahay. Marka kuwaas dowladdu ama IMF waxba kama qabaan. IMF waxay diidan tahay in dowladdu ay tiraahdo shidaalkii waan kabaynaa, lacagna uma hayaan. Marka taasay diidan yihiin.
Kaasi wuxuu ahaa Bilow Aadan Kerow oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha ee siyaasadda ee Geeska Afrika oo khadka taleefonka igu warramay.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ee Sabtida waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh ee u dhexeeya kooxaha Manchester City iyo Wolverhampton Wanderers. Labada kooxood waxay ka mid yihiin kooxaha ugu sarreeya horyaalka Ingiriiska. Manchester City kaalinta labaad ayay ku jirtaa iyadoo leh 14 dhibic, halka kooxda Wolves ay jiifto booska 14aad iyadoo leh 6 dhibic oo keliya min lix kulan oo ay ciyaareen. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaabanaysa 2:20 xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska ah BBC.
Waa tahay, warar kale ciyaaraha ku saabsanna goordhow ayaad maqli doontaan, balse markan magaalada Muqdisho aynu tagno, halkaas oo lasoo sheegaya inay kusoo badanayaan dadka isticmaala noocyada kala gedisan ee maandooriyaasha. Hase yeeshee arrinta sida weyn looga dayrinaya haatan ayaa ah in dawooyin kala duwan oo lagu talagalay in lagu dabiibo cudurrada ay dhallinyarada si joogta ah u isticmaalaan, taasina ay qofka ku keento inuu qabatimo balwad halisa oo ka dhalanaysa dhibaato caafimaad iyo weliba waxyeello bulsho. Haddaba maxay yihiin dawooyinkaasi? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaanu weydiinay agaasimaha isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Aadan, oo u warramay Siciid Xasan Anteno.
Kiis oo cusub ama wax cudur dilaac oo kale ma aha. Waa xaalad Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo saameyn ku leh caafimaadka bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Saameyntaasoo marka yeelatay saameyn caafimaad oo isticmaalka daroogadu ay ka dhashaan cudurro halis ah oo ay kamid yihiin cudurrada maskaxda ku dhaca ay uguna badan yihiin, iyo cudurro kale oo ay habka iyo qaabka loo isticmaalo daroogada ay keensato oo cudurrada faafa ah. Marka xaaladahaas way jiraan. Waxa keliya oo aan keentay in bulshada iyo dadka go'aanka u gaara bulshada lala wadaago waxaa waaye inay tahay mushkilada aan aada looga warqabin, ee aada loo baahinin, aad aan laga waraysan, aan layska qaadin.
Waa gartay, Doctor Jalaaludiin, maxaa gaara maandooriya Soomaaliya marka hore waa ka jiray sida koolada la dhuuqo, tubaakada, jaadka, maxaa haatan gaar ah oo soo baxay?
Waxaa hadda gaar ah oo soo baxay, walaal, maandooriyaashaas waxay ahaayeen kuwa aan haddii aan dhahama ama ku bixiyo kuwa soo jireen ah oo dadka la isticmaali jiray bulshada qayb ama fi'a mucayana ama koox mucayan oo bulshada ku koobnaa. Hadda waxaa soo kordha waxaa waaye dawooyinka la kontaroolo ee loogu talagalay cudurro mucayan in lagu daaweeyo ee leh laqabatin ama addiction leh, ee loo yaqaano daawooyinka la kontaroolo ee afka qalaad lagu dhahaa narcotics ama psychotropics, ayaa si aad u baahsan loo isticmaalaa oo aan kontaroolnayn, taasoo marka keenta saameyn caafimaad, saameyn maskaxiyan iyo saameyn jir ahaan caafimaadka dadka ku yeelata. Marka waxaa soo kordhay waxaa waaye isticmaalka daawada oo baahsan, aqoonna aan loo lahayn, sidoo kalena aan la fahamsanayn baaxadda halista ay leedahay, halista ay qofka ku leedahay iyo halista ay bulshada ku leedahay.
Waa tahay. Marka daawada bal marka aan fasirno, daawadan maxay tahay, sideese loo helaa?
Walaal, daawooyinka way badan yihiin oo darooga ahaan loo isticmaalo. Waa narcotics kuwa la dhaho, kuwa psychotropics ah iyo kuwo kale oo loogu talagalay in lagu isticmaalo isbitaal iyo xarun caafimaad oo uu maamulkeeda iyo habka loo isticmaalayo iyo qaabka loo qaadanayo ay tahay qof professional ah oo takhasuskeeda iyo aqoonteeda la iyo uuna u siiyo duruuf mucayan oo qofka markaa haysta. Kuwaasaa hadda waxaa loo isticmaalaa sida baastada iyo bariiska, waxaana laga helaa goob walba oo ganacsi ah, xataa ka baxsan farmashiyaasha. Waxay marka gacanta u gashay dhalinyaro, dhalinyaraduna waxa ay markaas ku keentay saameyn caafimaad oo marka naftooda ee qof ahaaneedna halis gelisa. Addictionka iyo laqabatinka ay leedahay daawadaas waxaa ka dhalatay aafo bulsho oo ah in si deg dega cudurrada ku faafaan, iyo aafo amni oo ah in qofka maadaama uu daroogada la qabatimay uu raadiyo si kasta uu ku heli lahaa, wadiiqo kasta uu ku heli lahaa, ay keento marka faldambiyeedyo ay ka dhacaan oo dil iyo dhac iyo kufsiba ay ka dhacaan. Marka baaxad intaa la eg ayay saameyntaa leedahay. Marka daawooyinku way badan yihiin. Waxaa markii hore aada loo isticmaali jiray dawooyinkan loogu talagalay xanuun baabihiya xilliga aadka u daran la isticmaalo. Kuwo kale oo haddana ka khatarsan oo dawooyinka dhimirka loo isticmaalo ayaa hadda soo batay ayagana.
Waa gartay. Marka markii la barbar dhigo kuwii hore, ee maandooriyahan cusub ma tii hore uu la mid yahay mise waa ka waxyeelo ballaaran yahay kuwii hore?
Aad uga waxyeelo ballaaran yahay laba arrin darteed. Midda ah, qofka si deg deg ah ayuu jirkiisa saameyn ugu yeelanaa. Wuxuu la falgalayaa maskaxda iyo central nervous systemka. Wuxuu u keenayaa qofka inuu ka baxo xaaladda normalka ee baniaadamka sida caadiga ay u fakeraan, ay u nool yihiin, ay waqtiga ay ku seexdaan iyo waxaa. Marka wuxuu noqonayaa qof dawo iyo daroogo la qabatimay, oo haddii dawada daroogadiisa ku jirinna uu yahay qof aan abnormal ah, mashaakil badanna asiga iyo naftiisa u keensanayo, xaalad waali ah galayo. Saameynta daawooyinka narcotiga qofka ay ku leeyihiin way ka degdeg badan tahay kuwa hore oo la yaqaanay. Sidoo.
Kalena waxay keenaysaa qofka inuu iskontarooli waayo. Kontaroolka qofka marka uu dhumana wuxuu u nuglaanayaa inuu halis u galo xanuunada faafa. Dawooyinka walaal magaaladan aada looga isticmaalay, meel walba laga helo, aaday u kala badan yihiin. Waa noocyada la isku duro, kuwa la cabo, kuwa si kale inta loo qasqasa la isticmaalo. Intabana marka ugu horeysa saameynta ay leeyihin waxaa waaye waa laqabatinka. Laqabatinka marka waxaa ku xiga qofkii inuu wadiiqo kasta ku raadiyo kuwa la isduroo kale. Marka hal cirbad inay isticmaalaan dad fara badan oo dhalinyaro ah oo meel isugu imaado, ayadana marka ay sahashay in cudurada faafay halista ah ay ku faafaan. Sidoo kale marka in dhalinyarada wiilal iyo gabdhaba markay raadinayaan ay ku raadiyaan qaab khaldan oo bulshada saameyn ku leh oo ay ka dhalato ama faldambiyeedyo ama wax akhlaaqiyan bulshada aada u saameeyo halis keena.
Kaasi waxa uu dhigta Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo u warramayay Siciid Xasan Anteno. Markana aynu dib ugu laabanno wararka Kenya. Madaxweyne William Ruto ayaa waxyaabihii uu khudbadiisa shalay kusoo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa manhajka waxbarashada ee dalkan ee loo yaqaano CBC, kaas oo uu sheegay in uu wax ka bedelayo, la tashina uu la samayn doono waalidiinta. Haddaba Cabdisalaam Sheekh Maxamed waxuu ka mid yahay guddiga tacliinta ee Gaarisa. Khadka taleefonka ayuu ugu warramay Axmed Mursal Xuseen.
Madaxweynaha maanta waxyaalo fara badan oo wadanka guud ahaan ku saabsan buu ayuu ku dhawaaq. Waxaa ka mid arrintan tacliinta sidii dib loo habeen lahaa, asagoo tixraacayo ballantii uu horaantii qaaday waktigii uu ololaha ku jiray. Marka maadaama cabashada ay iska badneed, tacliintii manhajkiina si fiican dadkii ay ugu qanci waayeen, madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay inuu guddi bixinayo oo guddigaasoo markaan dib arrintii oola noqonayeen. Qasadka ugu weynna waxaa weeyaan mabda'a la yidhaahaa inay ka meel keenaan waxa la yidhaahaa macnahu arrintii inay mujtamacii dib loo dhex dhigo haddana oo iyuka laga dhagaysto culayskii ay kala kulmeen, xaaladii ay la arkeen, maxaa faa'iide eh, maxaa challenges khasaare eh, maxaa mustaqbal eh.
Maxay yihiin marka dhaliilaha jiray ee manhajkan hore hadda ee dadku ay uga cabanayaan hore u jiray?
Horta wuxuu ahaa, sidaan hore u sheegnay, manhaj ku saabsan imtixaanaadka iyo natiijada ka soo baxayso iyo macnahu cunugan badi maadadii inuu xifdiyo yuu ku dadaalayaa, laakiin fahankii iyo ma aragtay inuu arrinta iidaheed uu si fiican u fahmo, xagga go'aan noqotaa, fikrad noqotaa, waxqabad noqotaa, inay taa ay ka maqneed oo hadda la rabo inay ardadii la fikradoodii la furo oo iyaga ma aragtay waxay ay fahmaan, wax ay ku camalfali karaan oo ay isbedbedel ku keeni karaan, xagga farsamada noqotaa, xagga fikirka noqotaa, xagga go'aanka noqotaa, xagga maamulka noqotaa, dhinac kastaaba inuu noqdo kan dambe.
Waalidka iyo carruurta maxay saameyn ku yeelan kartaa haddii manhajka la bedelo?
Sida runtii waxaa aad iyo aad looga sheegtay manhajkan inuu howlo fara badan, shaqo fara badan inuu ardadii uu u keenay iyo waalidkiiba, waxyaalo badan oo ardadii inay cidda ola noqdaan oo ardadii waalidkii ay la sameeyaan mise ay ka kaashadaan looga baahday ayaa jira manhajkan. Marka waxaa laleeyahay waalidkii haddii Kenya markaad fiirista oo ay kala yihiin gobollo badan oo waxaa jiraan waalidkii naftinkooda aysan tacliin lahayn. Marka waalid aan tacliin lahayn asagana naftinkiisa siduu u caawin karaa ardada iida ah? Midda kale oo imaaday waxaa weeyaan waktiga loogu baahan yahay in ardadii ay maaragtay shaqadii lasoo siiyey oo inay galabtii iyo habeenkii guriga kusoo qabtaan, may kusoo boogi karaan waxyaalaha qaarkood.
Waa tahay. Dhanka wakhtiga markaad eegtid, manhajkan hadda la doonayo in lagu bedelo kii hore, muxuu kaga bedelan yahay kii hore? Ma ka wakhti yar yahay mise waa ka wakhti badan yahay?
Maya, kama wakti yara. Sida runtii hadduusan ka wakti badnayn, waxaa weeya contentka waaba lasii ballaaray. Sida runtii haddaad fiiriso, maxaa daaray waxyaalaha ma aragtay farsamada mise waxyaala ardayga inuu toos u sameeyo, kaba yeel mathalan digaag sidii loo dhaqaaleeyo, mara sidii loo talo, waxyaalaha noocaas oo koota eh oo farsamada ku salaysan oo dheeraad ah yaa ma aragtay yaa lasoo geli. Marka waxa weeyaan waa uu ka wakti badan yahay, wuuna ka mashquulsan yahay marka loo fiiriya kii hore.
Kaasi waxa uu Cabdisalaan Sheekh Maxamed oo u warramaya Axmed Mursal Xuseen. Ciyaarihii haddii aanu eegnana, koobka Champions League ayaa caawa la ciyaari doona oo kulamo ka tirsan. Rangers waxay ka hortegaysaa kooxda Napoli, AC Milan waxa ay la ciyaari doontaa kooxda Dinamo Zagreb, Chelsea iyo Salzburg waa ay wada ballansan yihiin. Shakhtar Donetsk waxay ka hortagi doontaa Celtic, halka Real Madrid iyo Leipzig ay wada ciyaari doonaan. Copenhagen iyo Sevilla way wada ciyaari doonaan. Ciyaarta ugu adagsa waxay dhex mari doontaa Man City iyo Borussia Dortmund. Xalayna waxaa dhacay kulamo ka tirsan isla koobkaasi Champions League. Bayern Munich iyo Barcelona ciyaartii dhex martay ayaa ugu adkayd 2-0. Waxaa ku badisay kooxda Bayern Munich. Natiijo midaasi la mid a waxaa kaga badisay kooxda Bayer Leverkusen kooxda Atletico Madrid ayaana laga badiyey oo 2-0 taas dhabarka loo saariyey. Isla kooxdaas natiijadaas mid lamid ahna Sporting Lisbon waxay dhabarka u saarisay kooxda Tottenham Hotspur. Marseille waxaa gurigeeda 1-0 kaga adkaatay Frankfurt, halka kooxda Club Brugge ay 4-0 dirtay kooxda Porto. Inter Milan 2-0 waxay kaga adkaatay kooxda Plzen. Liverpoolna 2-1 waxay ku dirtay kooxda Ajax. Intaas ayaan waqti horna kusoo gabagabeynaya idaacaddii Dunida iyo Maanta. Waxaa inoo ballana 7da aroornimo beri subax hadduu ay bayd mucdii barnaamijka dhaaftay waxay dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com. Inta ka horreysa waqtigaasi, sidaas iyo nabadgelyo.